Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka naga daawataan. Halkan waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha ka mid ah aan iska wixii wariya wacaal baa idinka hasanan dunida iyo Soomaalida, deegaanada Soomaalidaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u ka ictimay dhinacaya Gabiley, halkaas ay boqosho ku tegi doonaan, sida ay sheegeen, ilaa iyo Boorama ama gobolada galbeedka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filaya halkaas inuu qorshayaal iyo ahmiyad ay hore looga dhagax dhigay iyo kuwa haatan doorkooda inuu labadaba kasoo qabto xilliga uu ku jiro. Waxaana ku wehelinayaa guddoomiyaha xisbiga xaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynuhu. Madasha wadatashiga dowladda federaalka iyo Soomaaliya ayaan weli alaankaa ka gaadheen go'aamo laga gaadhin, siday sheegeen, qaabkay deegaan doorashada deegaanada iyo goboleedeedku ay u dhici doonto iyo sida baarlamaan loo soo xoleeyo. Wasaalka marka hore sheegtay dowladda federaalka in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu doono talada, halka deegaanada iyo dowlad deegaanada iyo dowlad goboleedyada madaxdooda lagu soo dooran doono cod iyo qof, taasoo weli alaanka laysla jijin, laysla meel dhigin. Dhinaca kale, maayarka Jigjiga iyo maayarka dowladda Jabuuti ee caasimadda Jabuuti iyo maayarka magaalada Hargeysa ayaa ku kulmay magaalada Hargeysa, halkaasay ku qaadadhigay si layska kaashan laha caasimadaha Geeska Afrika iyo hanaqaadkoodu siday wada socon lahayn, loona wada shaqayn lahayn amniga iyo ammaanada, loona lahayn, loona jahaysan lahaa dhinaca horumarinta iyo waxyaabaha ka dhexeeya geeskan Africa ay ugu muhiimsan tahay magaalada Hargeysa iyo Jigjiga iyo magaalada Jabuuti. Mawlidka Nebiga ayaa laga dhigay dhammaanba geeskan Africa, deegaanada Soomaalida, halkaasoo sanadkan sanadii hore kaga duwan yahay in si lama aada iyo aada u aqlabiyad badan loo soo, kuwaasoo ay sheegayaan culimmada qaadiriyadu haatan ay sii shaqeyso culimmadii hore, kuwaasoo la sheegay in iyaguna firqooyinkooda aada u batay, taasna ay keentay khilaafaad iyona jaaliskana culimmadii hore inay dib usoo laabato. Madaxda dowladaha Ruushka iyo Chinaha iyo Koonfur North Korea ayaa ku kulmay dadweynaha Chinaha, halkaasoo iskaashi caalamiya iyo Hindiya ay iskaashi caalamiya ay ku sameynayaan, kaasoo wejigabax iyo ku noqday dowladaha reer galbeedka, aana aada iyo aad ay uga dardarweriyeen. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataan. Kusoo dhawaada weriga caalam daafa caalamka iyo Soomaalida idiga hayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jooga magaalada Gabiley, halkaasuu kula kulmay doono culimmada iyo cuqaasha iyo salaadiinta dhammaanba halkaa ku sugan, halkaasoo laga tashanayo horumarinta, gaar ahaan hore ay ugu timi Tog Wajaale oo la rabo mashruuc ballaaran in laga fuliyo oo dhulbeereed ah. Dhinaca kale, jaamacadaha iyo si loola heli lahaa biyaha iyo leyrhka dadka looga jebin lahaa, halkaasoo magaalada Berbera iyo magaalada Burco labadaba leyrhka laga soo jebiyey. Madaxweynuhu ballan qaaday inay biyaha iyo leyrhka iyo caafimaadku ay bayroodka siin doonaan iyo amniga dowladda haatan jirta. Tog Wajaale ayaa ah waxaa dhul aada iyo aada u ballaaran, kaasoo la rabo inuu aada u hana qaado, lana maalgeliyo lacag ku dhagan 20 milyan, halkii magaalada Burcana heshay in loo dhiso dhakhtar ku baxaya 37 milyan, magaalada Berberina noqotay mid laga jebiyey, uu noqday leerkeedu 2%. Dowladda wadajir iyo waxqabad ayaa ku tallaabsanaysa horumarin, walow dhinaca kale iyaguna xisbiyadu ay sheegayaan inay jawaabo cadcad ka bixiyaan dilalka laga geysanayo Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo haatan iyaguna ah kuwa barbar socda horumarinta, si lama filaanana dad loogu laayay gudaha magaalada Hargeysa. Walow maanta ugu dambeeyey sarkaal ka tirsan saraakiisha SNM, gaar ahaan kana mid ahaa ciidamada booliska, oo xalayto laga helay magaalada Hargeysa meydkiisa oo ku sugan hotel ku yaala Gacan Libax. Dhinaca kale, wadada udhexaysa Kalabaydh iyo Tog Wajaale ayaa isagana laga helay jidgooyo lagu galay safar ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalka Jabuuti, kaasoo isaguna lagula tacaalayo caafimaadkiisa magaalada Baro, walow la sheegay dadka qaar in dibadda loo qaadi doono. Dhinaca si kastoo ahaataba, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu ku tallaabsanaysa horumarin aad iyo aad u cajaayiba, taasoo la filayo in xisbiga haatan talada hogaaminaya Wadani, sida ay sheegeen, inay keeni doonaan dardargelin, halka ay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyaguna ay ugu deeqeen 9 milyan gobolka Awdal, taasoo lagaga in ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha ku dhuftay gobolka Awdal iyo Salal. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid a aad naga daawataan. Maayarada Gabiley, maayarada Maayarka dowladda Jabuuti iyo maayarka dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo maayarka Hargeysa ayaa ku kulmay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka wada shaqay horumarin inay ka wada sameeyaan wada shaqeynta horumarinta ganacsiga iyo dad isdhexgalka iyo qaabka loo helayo dadku inay u kala gooshaan iyo sida amniyaadka lasu dhaafsanayo dalyago kasoo dega garoomada magaalada Jigjiga, magaalada Hargeysa iyo dalka Jabuuti iyo isu socodka deegaanadaasi dalka dalxiisayaba. Sidaasoo taasoo dhinaca kale wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dalxiiska, wasaaradaha maalgashiga iyo cid kastoo khuseyso iyaguna inay u kala dab qaadaan qaabka heshiis dhaqaale loo wada helaya iyo wada shaqeynta gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka. Maayarka caasimadda Hargeysa Axmed Kariin Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku tallaabsanaya aada iyo aad magaalada Hargeysa ka sameynaya horumarin, halkaasoo hoteelada caalamiga five star, kuwa shana iyo kuwa iyo wadooyin aada iyo aad usoo jiitay daafaha caalamka, gaar ahaan Soomaalida Geeska Afrika ku nool iyo daafaha caalamkaba. Hargeysa ayaa isu dhigaysa inay noqoto caasimadda geeskan Africa. Halkani waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha ka mida aa naga daawataane wararka caawa ugu cajaabsan waxaa ka mid a oo aan aad iyo aad u qaadaa dhigi doonaa, faaladeedana ay ku xigi doonto insha Allah bismillahi kariime. Dowladda federaalka iyo golaha wadatashiga ayaan iyagu ku heshiinay qaabka u dhacayso doorashada qof iyo cod ay ka dhici doonto deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dowlad goboleedada, kuwaas la raba madaxda dowlad goboleeda iyo deegaanadooda iyo golaha baarlamaankooda in lagu soo diro qof iyo cod, halka baarlamaanka soo baxa u dooran doono madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Walow la sheegay madaxweyne ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynuhu isagu soo dooran doono, baarlamaankuna ansixin doono. Dowladda Puntland ayaa iyadoo ah markii hore iyadu dowlad deegaankeeda dooratay, taasoo qaar sheegeen dowlad deegaanadii ay ka dooratay Puntland oo ahaa degmooyin fara badan, iyaga laftooda iyo maarada ay doorteen ma dib baa loogu celinaya, sidooda ayaa lagu ansixinaya? Balse haddii lasoo doortay baarlamaan iyo golo deegaan iyo gole hogaamineed oo dowlad goboleedyada, sidee baan loo dooran karin madaxweynaha aan isagana cod aqlabiyada iyo madaxweyne ku-xigeen ama ra-iisul wasaare loo dooran karin? Si kastay ahaataba, taasi waa mid aanka ay ku gacan sheegeen golaha wadatashiga qaranka Jamhuuriyadda dowlad federaalka ee Soomaaliya, ay sheegeen inaan waxba ka jirin heshiisna kaasi aanu noqonayn ilaa laisla helo in loo yeedho cidda ka maqan madasha, kuwaasoo ah Jubbaland iyo Puntland oon iyagu madasha fadhiya, halka iyagu dhinaca kalena ay kusoo biirtay Khaatimo oo haatan la baxday dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaas aan la garanayn halka iyaguna laisla jaan qaadi dhigi doono. Dhinaca kastoo ay Soomaaliya ayaa weli alankaa siyaasadeedu ku cakiratay qaab heshiisiinta loo wada dhan yahay, taasoo lagu meel marin karo madal iyo bulsho wadarsan ka wada qaatay xeer loo wada codeeyo. Dowladaha Shiinaha iyo North Korea iyo Hindiya ayaa ku kulmay dalka China, halkaas madaxweynaha dalkaasi China ugu dabaadegayo boqolaal sano, 70 sano ama 60 sano ka hor dagaalka dhex maray isaga iyo Jaban. Dhinaca kasta haatana taasoo kusoo bandhigay xuduud military oo adduunka dhinacyada galbeedka ku noqotay argagax ku riday, kaasuu sheegay in Maraykanka si toosa u garaaca magaalo magaalo iyo tuulo tuulo, Yurubna aanu shah u cabaynin. Dhinaca kale, dhoola cadaynta ay isla dhex marayeen madaxweynaha Ruushka iyo Hindiya iyo North Korea iyo madaxweynaha dalkaasi China ayaa noqotay hal mid aada iyo aad ay uga falceliyeen Yurub, ay sheegeen inaanay ku tiiqsanayaan dagaalkii Ukraine ka dhacay hore ayaa Maraykanka iyo Ruushku ay uga gaadeen nabadeyn inay ka gaarhaan dagaal ka soconaya Ukraine, walow kana oo haatan kusoo biirayo kaasoo la sheegay inay dhaqaale adduunku uu dhinaca kale Aasiya u wareegi doono. Wadamada aadka ay u necab yihiin reer galbeedka ayaa waxaa ka mid ah dowladda North Korea, taasoo haatan iyaduna la garab safatay dhinaca Ruushka xilligii dagaalka Ukraine, iyo Chinaha iyo Hindiya, kuwaasoo sheegay inay lacag ay samaysanayaan iyo bangiyo cusub, taasoo ay ganacsiga caalamka ku bedelayaan lacagta Maraykanka, walow aan lacagtaasi la ansixin balse hore loogu baaqay. Dadweynaha dowladaha reer Yurub ayaa ku sheegay inuu loo baahan yahay in xasilooni siyaasadeed oo aada iyo aada u fog laga qaato dhoola cadaynta iyo dagaal iyo isbahaysiga halkaasi kasoo unkamaya. Dabaaldega saliga nabigeena subanaa salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa daafaha caalamka looga dabaaldegaya dhalashadiisii, taasoo sanadada qaar aan sanadadii hore qaabka lagu qaban jiray magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo magaalada Jijiga, Jabuuti iyo dhammaanba daafaha caalamka saliga nabigu noqday mid hal mar Dabadbax loogu sameeyo fagaarayaasha iyo goobaha sida maalmaha loo ay dadku u dabaaldegaan sida xorriyaddooda, taasoo mar hore aan dhici jirin. Wadaadada Geeska Africa haata ugu cudub badan Ikhwaan Muslimiinka, Itixaadka, Salaf Saalix iyo Ictisaamka ayaa iyaguna u kala saftay kooxa kooxaysi, kuwaasoo haatan iyagu fagaarayaasha soo fadhiya, halkaana ay ka heleen aqlabiyad culimmadii hore bulshada Soomaaliyeed gacanta ku haystay u badnaa, culimada la yidhahda Qaadiriyada, inay dib ugu soo laabtaan saaxadda bulshada. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataane wariyo wicii wacaal aanu dib aanu hayno dib baanu isna ilaasi dadka iyagu in waxaan wafaala ka samayn doonaa dilalka ku dhacaya geesaska Africa, in dowlad goboleedada Soomaaliya, in waxyaabaha bangiyada iyo waxyaabaha kusoo kordhaya Somaliland iyo wixii wariya wacaal aan dib hayno. Toddobaadka dambe ama habeenada soo socda ayaan wareysi kaga qaadi doonaa stuudiga laftiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.